إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada yani daalibiin cumdat lmuftiin, minhaajka iyo dariiqii ardayda fiqhiga khaasatan ayuu kitaab ku saabsan yahay, iyo tiirka ay cuskadaan kuwa muftiyiinta ah. Mar labaad baan hawada kusoo noqonnay ilaa 5 beri, 5 beri maanta kulixa baan hawada ku kala maqnayn. Annaga maaga meeshaan deganahay waxaa ka gubtay transformerka dabka. Marka lixdaa beri maan awoodin inaan kutubtii akriyo, hadday tahay Buluuqulmaraamkii, Sifat Salaati Nebiy, kitaabkan minhaajka aan akhrino, kitaabkii kale maxaa la dhihi jiray, iyo fataawihii aan salaasada iyo khamiista yeelan jiray. Laba fatwo oo kala duwan baa iyanana dhaaftay. Waa dalika qadarullah, kaasi waxa weeye qadarka Ilaahay. Marka maantan lanoo hagaajiyey dabkii oon hawada kusoo noqonay. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan ku jiray kitaabkeena minhaajka, kitaabu shufca. Shufcada ayaynu ku jiray. Saan idiin xasuusiyo, shufcadu waxay ahayd laba qof oo dhul wada leh ama guri wada leh, dad ka badanna way noqon karaane, hadduu mid iibiyo ama uu dhulka ku lahaa, ninka guriga la leh uu ka iibiyey dib uga qaadanaya. Macnaha wax kasta oo uu dhulkaa ama gurigaa uu ku iibiyey oo qof kale oo ninkan guriga laleh aan ahayn uu kaga iibiyey, ninka guriga laleh wuxuu xaq u leeyahay qiimihii ninkaa dabadda uu ka siiyey inuu kala wareego. Leanna maxaa la diidayaa? Darar, dhibaato. Laba nin oo shuraaka oo iyagu soo dabci bartay, guryahoodii iyo maalkoodii iyo manfacoodii isugu jiro, markuu nin wixiisii iibiyey qof cusub uu u keeno, qofkan cusub ninkii hore uu ku dhibaato mudanaya. Sidaa daraaddeed shareecadu maxay siisay? In khiyaar la siiyo, oo hadduu isagu lacagta iska bixin karayo, ninkaa cusub ee laga iibiyey qeybtii ninka hore uu lahaan jiray inuu la soo wareego oo idhaahdo anigaa la wada wareegaya. Taasaa shufca la yidhaahdaa. Marka kaasaan kusoo dhex jiray. Faslu wuxuu fasal u yahay fii maa yu'khadu bihi, fii maa wixii yu'khadu la qaadan bihi isagaba ashiqsu, qeybtii dhulka uu ku lahaa ama uu guriga ku lahaa wixii lagu qaadanaya. Fii maa yu'khadu bihi shaqsu, macnaha ninkii dhulka lahaa ama guriga kula lahaa markuu qof kale ka iibiyo, ninkan guriga la lahaan jiray maadaama la wuu la soo wareegi karaa, muxuu bixinaya? Fiimaa maxaan ku dhahdaa, fiima ay fi ladii kii yuukhadu lagu qaadanayo bihi ladiigaba ashiqsu, shiksiga. Shiksiga waxa weyaan waa qeybta ninkani lahaan jiray ee uu ninka dabadda ka iibiyey. Muxuu ku qaadanayaa kii guriga iska lahaa oo uu ninkii laga iibiyey kagala soo wareegayaa? Iyo wa fi ikhtilaafi, haddii laysku khilaafo, fii qadri thamani, lacagta la kala siistay haddii laysku khilaafo, keebaa la yeelayaa? Ila waa laysku khilaafi karaa. Intaasoo dhan buu baabu yahay. Marka sheekhu wuxuu yihi: in ishtaraa, haddii uu iibsado, wax iibsaday iibsado, bimithliyin, mithli hadduu wax ku iibsado, akhada waa soo qaadanayaa hu kaa uu ninka iibsaday mithliga uu ku iibsaday ashafiicu, kii guriga ku hadhayay wuxuu ku soo qaadanayaa bimithlihi, wixii ninka iibsaday uu ku qaatay wax la mid a buu bixinayaayo, ninkii meesha iibsaday buu fardaaminayaa. Aw amase bimutaqawimin, haddii waxa uu ku iibsaday yahay wax la qiimeeyo, ninkii mushtariga ahaa ee ninkan shuraakada la lahaa uu ka iibiyey wax, hadduu wax ku iibsaday, ninkii marka shafiic ahaa ee guriga ku hadhayay ninkan gurigiisii qeyb iibsaday si uu ugala soo wareego, fa biqiimatihi, qiimihii la qiimeeyey buu kaga iibsanayaa yowma albayci, maalinta baycu dhacay. Aslan waxyaabaha sharciga islaamka ama khaasatan fiqiga shaaficiga, dee fuqahadu way ku kala duwan yihiin.
Waxyaabaha lagu kala iibsado wax ama waa mithli ama waa mutaqawim. Mithliga waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, haddii qofku uu waagii hore, hadda lacagtan imika doolarka iyo dinaarka iyo shilinka iyo maxaa la dhaha dirhamka waraaqdaa iyo waxaasi ma jiri jirin. Ninka alaabba alaab lagu iibsan jiray. Waxay ahayd adduunku barter. Barter waxa la yidhahda hadda luqada Ingilishta barter baa la yidhahdaa. Nin baa adhi iibinaya. Ninkan adhiga iibsanaya, maaratay, baayic ah ee adhiga ama geela ama timirta ama beerta ama galleyda ama haruurka iibinaya, markuu doonayo inuu ka iibiyo nin ganacsado ah, ninkii ganacsada muxuu ka soo qaadanaya? Lacagtan yaree hadda wax lagu kala bedesho ma jiri jirin ee dowladdina ay damaano qaaday ma jiri jirin. Maxaa lagu soo iibsan jiray? Tusaale ahaan, ninka xoolo dhaqatadii muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kabo, wuxuu u baahan yahay bur, wuxuu u baahan yahay bariis, wuxuu u baahan yahay hada huwa. Marka shayga waxyaabahaasaa laba loo qaybin jiray. Qaar waxaa la odhan jiray waa mithli, oo dahabku waa mithli. Maanta hadda dollarkaynu haysanaa waa mithli, waayo dollarka $10,000 imika haddaad nin u dhiibato oo khasada Dahabshiilku ugu rido, ma tobankii laftoodii buu ku haynaya mise 10 lamiduu ku siinaya? 10 lamiduu ku siinaya, waa mithli. Sidaa daraaddeed ninka inishtaraa bimithliyin, ninkii laba nin baa guri wada leh, nin baa nin kaleu ka iibiyey. Ninkaa uu ka iibiyey muxuu bixiyey? Mithli buu bixiyey. Oo ninkii markuu gurigii ka qaatay ee gurigii isagu uu iibsaday qeybtiisii, ninkan guriga lahaan jiray maxaa la siinaya haddii la siiyo mithli? Matalan bur buu ku gashi baxay, 100 kintaaloo wuxuu siiyey bur ah, ama 1 kiilo oo dahab ah. Waa siday berigii hore ahaan jirtay. Ila naqdigan warqadii ma jirin, naqdi fidaa baa jiray. Dahabkii fidadan iyo lacagtanina hore ay uga soo jeedeen. Berigii horena baananka adduunku dowlad waliba dhaqaalaheedu intuu yahay dahab baa laga dhigi jiray ama fido. Laakiin dowladda Maraykanka oo iyadu marka dhaqaalaha adduunka o dhan yeelatiyo teknolojiyada baa dahabkii iyo fidadiiba intay ka kortay baa iyada Maraykan ahaan baa lagu aaminaa inay Maraykan tahay. Waa sababta lacagteedu adduunka o dhan maaratay, yani maadaama lacagtaasi aanay feeghayn Maraykanna tahay, dhaqaalaha Maraykanku maadaama uu dahab iyo fidaba ka wen yahay, iyada lafteed baa dahab iyo fida noqotay oo adduunka dhaqaalay ku xukuntaa, lacagteedana dhaqaala lagu kala qaataa. Amaa dowladaha yaryar oo dhan marka lacag loo soo samaynayo, ama waa in dollar laga hayaa si lacagta qiimaha loo maaratay ay doonayso inay wax ku kala iibsato, waa in yacnihii wax laga hayaa, ama dollar baa laga haynaya ama dahab ama fido ama maxaa, waa in commodity laga hayaa. Marka taasi waa mashruuc dhaqaale oo hadda u baahan oo maarata. Laakiin hadda qodobkan ka hadlayna waxa weeye, ninkii mushtariga ahaa hadduu ku iibsado gurigii ninkan ay wada lahaayeen, haddii kii uula lahaa uu kaga iibsado bimithliyin, wax mithli maarata mithli ah oo sida bur oo kale. Haddaad imika bur amaahiso, burkii aad amaahisay dee bur kalean kuu keenaya oo mithli. Haddaad lacag ahaysana lacag baan kuu keenaya. Haddaad dahab amahisana dee dahab un baan kuu keenaya. Haddaad fida amahisana fidaan kuu keenaya. Laakiin shaygii inuu naftiisii noqdo maaha ee waa mithli, waa laba shay oo maaratay yani la kala qaato weeye. Marka hadduu ninkaasi, ninkii mushtariga ahaa, hadduu ku iibsado lacag mithli ah, akhada wuu qaadanayaa ninkii guriga ku hadhaayey, akhada wuu qaadanayaa hu shaygaa mushtarigii uu iibsaday oo qeybtii laga iibiyaya ashafiicu, kii guriga ninkii hore la lahaa. Shafiic baa la yidhaahaa ila shuf qaadanaya bimithlihi. Ninkan mushtarigaa wixii guriga laga siiyey, haddii 100 kiintaaloo laga siiyey daqiiqa, wuxuun ba odhanaya: "War 100-kaagii kiintaale ninkii aanu shuraakada ahayn uu guriga kaa siiyey waa kuwane, qaado. Gurigan soo geli maysidoo aniga xaqule shufcada sharciguu siiyey waa intaa." Aw bimutaqawimin, shay la qiimeeye ayuu kaga iibiyey. Matalan 100 addoon buu kaga iibiyey. Mutaqawimka waxaa la yidhahdaa shay aan yacnihii bedel loo kala qaadan karin, laakiin isagu naqdi un lagu qiimeyn karo, wax naqdi un lagu qiimeyn karo. Oo muxuu noqonayaa? Matalan maryahoo kale. Maanta waa laga yaabaa maryaha sida loo iibiyo inay noqonba karaan yani naqdi, laakiin asalka maryuhu waxa weeyaan waa mutaqawim, leanna maryo laguma iibiyo inta badan, leanna warshadan marada samaynaysa ee dunta samaynaysa miisaankeeda iyo dunta.
Iyo inay kaykaylo tahay oo khafiif tahay, iyo inay thick tahay, iyo inta rinjiga la marinayo, iyo intay cudbi ka tahay, iyo intay nylon ka tahay, iyo intay ka tahay bahasha loo yaqaano wool ama dhogor ay ka tahay karo. Waa ashyaa badan oo isku jira. Sharciga islaamkuna waxaa la kala gadanayo wuxuu doonayaa inaan xaq dadka kala raacin, oo waxaa soo arooray: weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Lidaalika culimmadu bayca way ku adagyihin. Sidaa daraaddeed ashyaada laysku dhex daro oo dhan, shaygu hadduu khaliid ka samaysan yahay oon la garan karin shay walba inta kaga jira ee la khaldami karo, inta badan lagama dhigo mithli. Burku waa mithli, leanna waa buroo hal shay buu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan, maxaan ku dhahdaa, galleydu waa mithli, hadhuurku waa mithli, caanuhu waa mithli haddaan biyo lagu darin, ila waa caanee maarata candhadii neefka ka yimaade waa mithli. Marka hadhuub caana dad qof si ama se hadhuub caanuba hadhow ku keenaya saas. Haddii wax lagu kala iibsana waa mithli. Gelaya uu ninkan gurigan siistay, ninkii la yidhi adigu celi, adaa xaqu leh, 100 kintaaloo gelayaho noocii ayuunbuu celinaya. Mutaqawimku dadkoo kale maaratay waa la qiimeynaya, iyaga lacagunba ayaa lagu qiimeeya. Maryahoo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ashyaada khaliidka ah ama sharaabka, waxyaaba laga sameeyey biyo iyo sonkor iyo wixii la mid a oo aan la garan karin shaygani inuu maaratay noocyadiisu, isaguna mutaqawim buu noqonaya. Marka hadduu kusoo iibsado shay mithliya, mithligiin buu celinaya. Hadduu shay mutaqawima, matalan 100 addoon buu siiyey ama 10 addoon buu siiyey, wuxuu ihi 10-kaa addoon qaado oo qeybta gurigaaga isii, wuu ka iibiyey. Ninkii maxaa la rabaa? Ninkii markuu la soo wareegayo 10-kii addoon, ilaa 10 addoon oo lamida heli maayo. Bini aadamkuna isku mid maaha, xataa hadday isku da' yihiin, hadday isku dherar yihiin, hadday isku midab yihiin, isku xifdi maaha, isku cilmi maaha, isku aqoon maaha. Qof qof laguma qiimeyn karo. Hada huwa. Isku garasho maaha, isku maskax maaha, isku xoog maaha, isku hurdo maaha, isku shaqo maaha. Haddaba fiirso. Lidaalika marka kaasoo kale waa la qiimanaya. Waxun baa la odhanayaa 10-kan addoonee guriga uu siistay imisay suuqa ka joogaan? Waxaa la odhanayaa waxay ka joogaan kiiba waa $1,000, $10,000 un baa odhanaya. War tobankaa kii kuna dollar oo 10-kii addooneed shaksigan ama qeybtan guriga aan ku leeyahay aada siisatay, aniga waan kugu dhib mudanayaa, waa kaa tobankaa. Mutaqawim shayga la kala siistay haba kala duwanaadee waa la qiimeyn, qiimaha uu suuqa jooga baa la eegi. Waan ku raagay, raalli ahaada, leanna waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Yowma albayci haddaba, maalintii la kala iibsaday, ninkii shariigiisa isaga meesha la lahaa, maalintuu ninkaa ganacsadaa wax ka iibiyey, intii ay kala siisteen oo ama mithli ah ayuu u celinayaa ama qiimo loogu bedelay. Ila haddii addoon oo kale ama maryo uu kala siistay, maryihii waxaa la odhanayaa hal containeroo marya ah, hal containeroo maryaa ugu bedeli maayo, leanna maryuhu maryaha uma dhigmaan. Ee wuxun baa la odhanaya halkaa container maryahaad guriga siistay meeqay ahaayeen, suuqa maxay ka joogeen? Wixii ay lacag noqdaan unbuu celinaya. Saas weye, waa mutaqawim. Fa biqiimati yowma albeyci labadaba. Wa qiila waxaa la yidhi yowma istiqraarihi bilinqidaaci alkhiyaar. Maalinta baycu dhacay maaha eh, waa maalintii yowma istiqraarihi, maalintuu sugmay, bilinqidaaci inuu goo bilkhiyaari. Inta badan labada qof markay, mid waa khiyaarulmajlis, midna waa khiyaaru shardi, midna waa khiyaar shardigaa loo jeedaa. Markay guriga kala iibsanayeen hadduu yidhi war bal 7 cishaan iska soo fiiriyo, markay toddobadii cisho dhammaadeenee baycini walba raalli ku noqday, qiimaha uu bixiyey, hadduu bur bixiyey, hadduu macnaha mithli bixiyey, qiimaha uu joogay maalintaa 7 cisho kadib markii khiyaaru shardigoodu go'ay ama 3 cisho. Madhabka Shaaficiga inta badan khiyaar shardiga 3 maalmood bay ka dhigaane. Culimada qaar baa ka badisa, Maalik iyo culimo badan baa ka badisa. Shaygay ku xidhanta. Haddaad warshad iska soo eegeyso, 3 maalmood wax ka badan baad u baahanta inaad iska soo eegto, ila waa warshadan oo qayba leh. Oo marka madhabka Maalik baad moodaa ganacsiga mucaasirka iyo inta uu awood leeyahay inuu khiyaarka in qofka loo badiyo, shaygu inuu kolba noocuu yahay khiyaarka aad iska soo fiirinaysa. Hadduu gaari yaroo wiig 3 maalmood lasoo kaxkaxaynayo yahay, 3 maalmood ku filanta. Hadduuse yahay warshadan oo 100 milyan oo dollar kala siisanayo, oo ninkani warshadan waxay u baahanaysaa bil, waxay u baahanaysaa xataa sanad baa laga yaaba in khiyaarka laga dhigo. Sanad ka soo fiiriyo warshadaa 100-ka milyan hadday kuu noqotana dee waynu kala iibsanay, dee haddii kalena maarata saasay noqonaysaa. Yowma istiqraarihi bilqidaaci alkhiyaar waa kan. Marka qiilka qawi waxaa ka xoog badan ka hore oo yowm albayci, khiyaarka inaan waxba la raacine, maalinta hore bayca ku heshiiyaan wuxuu qiimahu ahaa ayuunbuu celinayaa.
Hadduu mithli yahay iyo hadduu mutaqawim yahay. Aw bimuajalin, nin ee wax kala iibsaday guriganuu doonayo inuu la soo wareego, waxay ku kala ajal. Gurigaygan nis baan leeyahay, niskaas baan kaa iibiyey, lacagtana waxaan kaa sugayaa 6 bilood, bimuajalin. Marka ninkii iibsaday lacagta dimadiisa 6 bilood baa lagu amaahiyey guriga. Falada sida muuqa dheer leh annahu mukhayarun, kan guriga la soo wareegaya wuxuu khiyaaru leeyahay bayna an inuu dedejiyo oo yaakhuda uu qaato fi lxaali. Wuxuu odhanayaa: imisaa 6 bilood lagugu siiyey guriga? $10,000 ama 100 kintaaloo bur ah ama 30 daaqadoodoo marya ah, kolba kuu doono ha noqdee. Wuxuu odhanaya: waxba 6 bilood lagaa sugi maaye, gurigiina anaa qaatay, ha lacagtii aad ninka dimadiisa isugu xukuntayna waa kana, ho isaga sii. Ninkii mushtariga ahun buu lacagtii faraa ka saaraya 6da bilood laga lacagtii ninkii guriga ka iibiyey, ila gurigii nin baa la wareegay oo marka horeba shufcada iska lahaa oo Ilahay. Falada sida muuqa leer leh annahu mukhayarun, wuxuu khiyaaru leeyahy bayna an yucajala, inuu dedejiyaba lacagtii uu la wareegay, laakiin lacagtii waa lagu lahaa, soo ma? War lacagtii misaa lagugu lahaa? Intaa waa tane, hoobu odhanaya, oo ninkii guriga kaa iibiyey si gurigaana la wareegay. Oo yaakhuda wuu qaadanaya fi lxaali, xaal buu gurigii qaadanaya oo uu la wareegaya, ila shufcada Ilaahay baa siiyey. Waa kow. Aw amase yasbiru, hadduu doonana wuu iska sabrayaayo haddaanu lacagba haynin. Maxil maalinta dayntii ninkan mushtariga ah ay xaalowdo oo laga rabo 6dii bilood maalintay dhammaato ee uu lacagtii ninkii guriga ay wada lahaayeen uu keeno, buu odhanayaa: miyaad iibsatay? Ha. Lacagtii miyaad keentay? Ha. Waa imise? Waa intaa. Hoo, waa tane. Lacagtii intuu dhiibin buu odhanaya: ku celi ninkii guriga aad ka iibsatay, waan la wareegay. Oo yaakhuda u qaadanaya. Aw yasbiru, wuu sabraya ila almaxilli, intay xaaloobayso oo deyntii maalinta uu siiyo ninkii guriga uu ka iibsaday buu isna lacagtii bixinaya ninkii guriga la wareegayo. Wayaahuda, gurigii buu qaadanaya. Ee walow biica, haddaba haddii laysku iibiyo shiksun baa wuxuu iibiyey qeybta guriga ku lahaa kow iyo wa kayruhu, shay kale uu raaciyey. Nin baa wuxuu ku yidhi: war niyahow, inantaadaa isii, meherkeedana waxaan kugu siinayaa ninkaa hebel gurigaan la leeyahay qeybtan ku leeyahay kow iyo labadan halaad, labadaa halaad iyo ilaa sideed halaad noqonaya, ha 10kaa halaad, hahay 10kaa halaad ayaad maaratay gabadha meherkii inantaada aan ku meherinayahay, inantaada ii guuri. Waa loo guuriyey. Inantii maxay yeelatay? Inantii waxay yeelatay qaybtii guriga ninkanay wada lahaayeen kow ayaa meher loo siiyey iyo laba halaad oo dheeraada. Marka isagu maaratay yani beyc buu ka cabiray. Haddaynu mithaalka si kala nidhaahno, walow biica haddii lagu iibiyo, ila meherka laftiisu waa ciwad, waa ciwadoo ninkuna budciga gabadha ayuu ku raaxaystaa, gabadhuna meher bay leedahay, oo maaratay xaggaasu beeca ka shabahaa. Ee walow biica haddii lagu iibiyo shaksun, ninbaa wuxuu ku iibiyey dhulkii uu lahaa, wuxuu ku iibiyey, wuxuu yidhi: warniya, waxaan kaa wada iibinayaa, waxaan kaa wada iibinayaa gurigaygan qeybta aan ku leeyahay waa kow iyo laba halaad oo wada socda ayaan kaa iibinaya, waxaanan kaaga iibsanayaa plotka dhulka ah ee aad ku leedahay halkaa. Walow biica haddii la iibiyo shaksun qeybtii guriga uu ku lahaa iyo wa kayruhu, shay la socda raaciyey, isaguna balood buu yidhi maarata isii, taasuu ku iibiyey. Akhada ninkii shufcada lahaa haddaba maanta laba shay oo wada socda ayaa ninkan mushtarigaa laga wada iibiyeyo, dhulla waa laga iibiyey, geella waa laga iibiyey. Marka muxuu sameynayaa? Akhada wuu qaadanayaa hu shaksigii qeybtii gurigiisa, guriganuu isagu maaratay qeybta ku lahaa, qeybtii kale laga iibiyey buu horta la wareegaya. Bixisatihi, xisadiisa guriga uu ka iibiyey ninkan mushtariga ayuu la wareegayaa min alqiima, qiimihii uu ka siiyey. Oo muxuu odhanayaa? War gurigan maxaa lagaa siiyey? Waxaa laiga siiyey laba halaad oo meela iyo qeybta gurigan ayaanu ku kala iibsanay balood aan lahaa, ninkii guriga kula lahaa balood baan siiyey, anna wuxuu siiyey gurigaagan iyo laba halaad oo ziyaada ah ayuu igaga iibiyey baloodka. Wuxuunbaa la qiimeynayaa guriga shaksigiisan marka labada halaad laga tago imisuu noqonaya. Waa in lasoo qiimeeyaa baloodku ninkaa ka iibiya. Baloodkaasi imise geeluu goynaya? Imise geela ayuu goynaya? 10 geeluu goynaya. Waaya, laba dheeraad baad haystaa, soo ma?
Sideedda halaadee kale hoo waa kane boranaya. Baloodkaagaasi 10 geeluu joogaa, gurigaygii qayb baad qaadatay, laba halaadoo ziyaadaana ninkii wuu ku siiyey, soo ma? Labada halaadoo ziyaadadaa iska hayso adigu, ninkii sidaa waxaa kala bedelanaysaa idinkay taallaa. Aniga gurigayga qaybtayda sideed halaad buu ku qiimaysan yahay, soo maha? Sideeddii halaad waatan, anaana gurigii la wareegay, saas buu odhanaya. Akhada waa qaadanaya hu shaksigii, yani akhadahu waa qaadanaya ninkii shafiic ahaa bixisatihi xisadiisii oo min alqiima, guriga intii qaybtii guriga unbuu la hadhaya, laakiin dheeraadka ay kala iibsadeen iyagu maxaan ku dhaha ka heshiiyaan weye. Wa yuukhadu haddaba waa la mid masaladii meherka, waa tan hadda iyadoo meherka yimi. Wa yuukhadu waa lagu qaadanaya almahmuuru, yacnihi qadru lmahmuuri, qadarkii maaratay meherka laysu siiyey, bimehri mithliha ayaa lagu kala qaadanaya. Waa tusaalihii markii dhaweedaan ku horreeyeyo, laba nin baa guri wada leh. Ninkii nin gabadh buu guursaday, qaybtii uu guriga ku lahaa buu gabadhii meher u siiyey. Wuxuu uhi gabadhiyo meherkaagu waa gurigan qaybtaan ku leeyahay. Kii guriga la lahaana waa ogaaday, gabadhii gurigan ma qayb baa meher laguu siiyey? Haa. Meherkaagu imisuu ahaa? Waa la qiimeyn, waxaa la qiimeynayaa meher mithligeeda, ilaa inta badan gurigan la siiyey iyo gabadha meherkeeda suuqa intuu ka yahay way isu miisaamanta. Waxaa la odhanayaa gabadhan oo kale maxaa lagu meheriyaa? Waa gabadh bikraa, waa qurux badan tahay, waa hablaha qeyrkeed hablaha ugu fiican, waa mutacalimad, qur-aankay taqaanaa, waa maxajabad, waa gabdhuhu way kala qiimo badan yihin. Ha gabadhu ninku markuu maarata ninka da'diisay ku xidhantahay, ninka gabadhay guursanaya iyo da'diisa. Marka gabadha meherkeedii baa la qiimeynaya. Meherkeedii wuxuu odhanayaa ma gurigan baa laguu siiyey? Haa. Meherka suuqaa loo geliya inantaa meher misligeedu muxuu noqonaya? Waxaa la odhanayaa 10 halaad. Wuxuu odhanayaa adeer gurigan anaa iska leh, ninkani ku siiyey, meher misligaagu wuxuu dhigma waa kana qaado, gurigiina qaybtii lagaa siiyey anigaa hore usii deganaayo nin kala lahaa, anigaana shafiic ahoo shufca lay siiyo sharcigu siiyey, waa kan tobankaagii halaaday qulqul boornaya. Wa yu'khadu waa la qaadanaya almahmuuru kii meherka laysu siiyey bimehri misliha, gabadhii meher misligeedii baa looga celinaya, ninkii shufcadii lahaana wuu la wareegaya. Wakadaa waxaa kuula mida maarata ciwadulkhulci, gabadhii hadday khulci u bixiso. Markan nin baa meher gurigii u bixiyey, iminkana guriga nin iyo gabadh baa wada lahaa, nin iyo gabadh buu guriga ka dhexeeyey. Gabadhiibaa nin baa qaba, ninkiibaa ku xumaaday, ninkiibay tiri waari fur fur, ninkii buu diiday. Waxay tiri dalqadda iga iibso, wuu ka iibsaday. Waxay tiri gurigana nin hebel la leeyahay, qaybta aan ku leeyahay baan khulci kuu siiyey, dalqadaadii kuu siiyey. Markay khulcigaas uu ninkii aqbalo, gabadhii rajactu ma dhihi karo, ila dalqadii dumarku waxbay furaan, dumarku ciwad bay wax ku furaan, ragguna ciwad buu wax ku qabaa. Marka lagu leeyay ninkiibaa dalqadda la siiyey, gabdhuhu ma fahmaan. Ninkani mar wuxuu ku milkiyey meherka uu ku siiyey, lidaalika waa sababta isaga loo siiyey dalqadda. Adiga se laftaadu imika haddaad damacdo inaad ninkii xoolo siiso, dalqadii adaa qaadanaya. Dadku sharciga islaamka waxay u qabaan gabadhu wax la gumaysanayo, maaha arrintu saas. Dumarku waxbay furaan qudhaayo. Haddii ninkii weliba sida raajixa madaahibta, haddii labada reer ku dhaqmi waayo oo xakam ninkaa la diray iyo xakam gabadha ah oo ay ku heshiiyaan in reerkii la kala diro, waa waajib. Iyadaa marka la siinayaa awooddiio, waxaa la odhanayaa khulciga maaratay ninkii wuxuu kula heshiiye waa inay bixisaa. Marka masaladaasi waxay noogu iman doontaa dalaaqa iyo nikaaxay noogu iman doontaa. Wakada waxaa kuula mid ciwadulkhulci, gabadhii guriga qaybtay ku lahayd baa ninkii siisa, waxay tidhi war dalqadii baan kaaga iibsaday, qaybta gurigaa qaado. Ninkii guriga shufcadiisa lahaana wuxuu yidhi waryaahe gurigan ma waxaa laguu siiyey ciwad? Haa. Dalqad baa lagaaga iibsaday? Haa. Ood ila leedahay? Haa. Meherkeedu muxuu ahaa? Haddii la garanayo intii meherka ahaan buu celinayaa ee gurigan loo siiyey. Haddii kalena meheru mithli, gabadhan nooceedoo kale maxaa lagu meheriyaa? 10 qaalmood. War 10-kaa qaalmood qaado, gurigan anaa lahoo shafa maarata, anaa maarata shafiici ka ah, guriga anaa la hadhaya. Marka gabadhii hadday bixisana ninkii la siiyey buu celinayaa meher mithligii. Haddii ninku uu gabadh ku meheriyana, gabadhii baa meher mithligeedii loo celinaya labadaba. Walow ishtaraa hadduu iibsado bijisaafin, ninbaa wuxuu ku iibsaday gurigan labada nin ka dhexeeya cunto jisaafa oo meel la tuuray. Jisaafku macnaha waxaan la garanaynin inta kiilooyay tahay iyo inta galaanay tahay Ama inta, maxaan ku dhahdaa, suusay tahay, ninba wuxuu wax ku miiso. Jisaaf buu ku iibsaday gurigii oo wuxu uhi cuntada halkaa aan kuusay ama maryaha halkaa aan kuusay ama dahabka halkaa aan kuusay miisaan ahaan ama tirsanayn galaan ahaan ayaan gurigii kaa siistay. Oo watalifa, kadibna intii aan la xisaabin wuxuu yahayba talifa, yani wuu halaagmayo, ama daad baa qaaday ama tuug baa markiiba qaatay, niman mooryaanoo hubaysan baa yimiyo xoog bay ku qaateenba, ama daad weyn baa yimiyo daad baa bahalkiiba qaatay. Watalifa imtanaca alakhdu, imtanaca yani maaratay waxaa mamnuuc noqonaysa alakhdu, qaadashadiiba maaratay ayaa noqonaysa. Maxaa yeelay ma ansixin ninkan shufco uma qaadan kara guriga, leanna bayca uu ninkii baayic ahaa uu ku iibsaday ninka mushtariga uu kaga iibsaday mushtariga xoolihii uu ninkan baayicaa siiyey yaqaano lama yaqaano, waanay halaagmeeno, isagaa maaratay halaaggii ka dhacay. Sidaa daraaddeed maadaama qiimaha uu siistay aan la garanaynin, ilay weli lama beegin lamana miisaamin, ninkii baayic ahaana xooli waa la siiyey, markuu la wareegayna masiibaa ku timi, dad baa qaatay, ninkiina dhulkiibuu la wareegay. Markaasoo kale shafiici qaadan maayo yeelay wixii la kala siisan lahaa ee uu ninkan u celin lahaaba la garan maayo, wixii la kala siisan lahaa ee uu ninkan u celin lahaaba xuquuqdana waa la ilaalinaya. Markii hore isaga maxaa loo siiyey shufcada? Inaanu ku dhibaato mudan. Haddiise maanta la yidhaahdo ninkii mushtariga ahaa kala soo wareeg, jisaafkii muxuu noqonayaa? Marka in ama nuqsaan uu bixiyo ama ziyaado inuu bixiyo midna lama ogola. Haddii marka horeba isaga dhibka lagala cararayay, isagu marka inuu cid kala dhiba looma ogola, laa darara walaa diraara. Sidaa daraaddeed ma qaadanayo, shufco ku qaadan maayo, leanna waxaan la garanaynin xoolihii la siistay ayaan la garan karin in ninkan loo celin lahaa, ninka mushtarigaa xoolihiisii loo celin lahaa lama yaqaan, la miisinna maaratay masiibaa ku dhacday. Ee fain cayana haddaba ashafiicu, ninkii shafiic ahaa baa yidhi waar jisaafka waanu garanaynaa waxaad meesha dhigtay, wuu cayimay. Shafiici baa yidhi ila isagu gurigiisii inuu la noqdaabuu qadaran, wuxuu yihi war jisaafku 100 kiilo buu ahaa ama wuxuu ahaa 100 galaan, wuu miithaaliyey, ama lacag maaratay dirham buu ahaa meesha aad toomisayoo 100 dirham buu ahaa, wuu qiyaasay. Fa in cayana hadduu cayimo ashafiicu ninkii guriga shufcadiisa lahaa qadran xagga qadarka, waa ko xagga qadarka hadduu cayimo oo waqaala uu yidhaahdo almushtari kii iibsadayna uu yidhaahdo lam yakun ma ahayn macluuma alqadari, qadarkaa aad sheegtay 100-ka kiilooya ama 100-ka suusa ama 100-ka maxaa la dhahdaa dirhama ma ahayn buuhi, lam yakun macluuma alqadari. Wa xalafa waxaanuu ku dhaartay calaa nafyi alcilmi, tugtu qaadatay guriga ku iibsaday inaanu garanaynin qadarkooda, calaa nafyi alcilmi inaanu intay ahayn qadarkooda garanayn buu ku dhaartay. Markaasna waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa suurtagal maaha oo qaadan maayo, ninkii shafiic ahaa qaadan maayo. Ee fain cayana shafiicu qadran oo waqaala mushtari lam yakun macluuma alqadri xalafa, wuxun baa lagu dhaarinayaa ninka iibsaday qeybtiisa, waxaa lagu dhaarinayaa calaa nafyi alcilmi, xoolihii la dhacay ee ninka baayicaa siisay eed qeybta gurigan ku iibsatay inaanad garanaynin ku dhaaro. Mar hadduu ku dhaarto inaanu garanaynin waxay tahay, ninkii shafiic ahaa gurigii qeybtiisii kuma noqonaye, ninkii mushtariga ahaa baa qeybtii guriga yeelanaya. Mar saddexaad baa wuxuu sheegtay ninkii shafiic ahaa ila gurigii buu rabaa in la wareege, wayna dacaa wuxuu yidhi ninkani wuu garanayaa, wuu isyeelyeelaya, ninkan alaabta baayaca uu kaga iibiyey ee meesha uu tuuray, ha wain iddacaa cilmahu wuu garanayaa buuhi, laakiin walam yucayin ma cayimin. Ninkan shafiica waxaa laga rabaa wuxuu garanaya ee uu isyeelyeelaya bal sheeg baa la odhanaya. Qaadigu wuxuu odhanaya imisay ahayd, sidii markii horeba uu yidhi imisay ahayd, wuu cayimay. Ninkiina waa la dhaariyey, wuxuu yidhi inaanan ogeynin intaa dhaarigata la fasakhi maayo, mushtarigii weli dhulkiisagaa iskale. Ninkii shafiic ahaana maadaama qadarkii uu sheegi kari waayey, ninkii iibsadayna uu yidhi ma garanayo wuxuu ahaa, weli dhulkii lama wareegi karo.
Haddaba wayni daca dacwadii waxaa kale ka rog, wuxuu sheegtay cilmahu, war ninkan dhulka guriga qeybtiisa qeybtayda iibsaday aan shufcada u leeyahay wuu ogyahay buuri. Waaye qaadigii baa sheeg imse, walam yucayin, waanu sheegi kari waay oo wuu cayimi kari waay. Lam tusmac, la dhegaysan maayo dacwaahu dacwadiisa filasaxi. Dacwadaa waa laga xidhaya. Waxa la leeyahay markii hore waad cayintay, ninkii waxaa lagu dhaariyey inaanay intaa ahayn oonu garanayn. Bal haddaba iminka qadarka hadlada wuu garanayaa, sheeg. Wuu sheegi waayo, dacwadiisa la dhegeysan maayo. Leanna qof kasta oo muduci ah wuxuu ku muduci yahay waa inuu sheegaa. Asalka dacwadu waxay ka ratibantaa waxaad ku dacweyso waa inaad sheegtaa: ma guriganba, ma lacagba, ma gaadhiba, waa imisa, waa goorma, sidaad ku heshay. Wuxuun baan ku haystaa laga yeeli maayo. Lam tusmac, la dhegeysan maayo dacwaahu dacwadiisa filasaxi. Ninkii mushtariga ahna qeybtiisi wuu sii haysanaya, shafiiciina shufcadii waxba lagu siin maayo. Ee waidaa dahara haddaba hadday muuqato athamanu lacagtii ninka mushtariga ah uu siistay ninka shariiga la aha uu ka siistay mustaxaqan, cid kalaaba lacagta yeelatay. Ee fa in kaana mucayanan, haddii lacagtu ay ahayd mid la garanayo, badula waxaa buraaya albeycu, beyci baa buraaya, iyo shufcatu, shufcadiiba. Tusaale ahaan guri baa laba nin wada leeyihin, nin baa qeybtiisii iibiyey, nin baa iibsaday. Ninkaa mushtari baa la dhahdaa. Ninkii mushtariga ahaa wuxuu ka siistay $10,000. Waa inaga tusaalaha maanta aynu fahmi karno. 10,000kii dollar markuu ninkii baayic ahaa qaatay ayaa niman lacagtii doonaya mushtarigaha 10,000kii dollar bay ku qabsadeen. Lacagtiina waxaa loo xukumay nimankii kale. 10,000kii dollar ninkii baayic ahaa waa laga qaaday, waa laga qaaday. Leanna ninkii yani ninkii baayica waa laga qaado. Ninkii mushtariga ahaa xoolahanuu ninkan kaga iibsaday mabuu lahayn. Sooma maad arag qaar yaryaroo muddo madaxay naga xadayay oo Hargeysa iyo Xamar iyo dadka lahaa foorgasyaan u furaynaa oo tuuga oo dadkii dhacay? Kuwaa foorgasidaasi meeqa hantiyay Xamar ka iibsadeen, meeqa hantiyay Nairobi ka iibsadeen, meeqa hantiyay Hargeysa iyo Turkiga ka iibsadeen? Lacagta dadkaa imisay dhacayeen, imisay culimadu ka digaysa, imisaa Central Banka qolada Somaliland baa ugu horogaatay oo culimadu u sheegtay? Waa kuwii ka soo yaacay Somaliland. Xamar imisay jaqayeen, imisay Xamar dadka foorgaska xoolahooda dhacayeen? Qaar baa Burcaymka ku aroostay meelahan jooga, qaar baa Nairobi yimi, qaar baa fakad ku jira. Marka waa saas oo kale oo ninkii mushtariga ahaa xoolahan uu wax iibsaday mabuu lahayn. Waidaa dahara hadduu soo baxo athamanu lacagtii uu wax ku iibsaday mustaxaqan cid yeelatay, fa in kaana mucayanan, haddii xoolahaasi ay cayinaayeenoo $10,000 bay tusaale ahaan ahaayeen, waa kow, badula albeycu, beyci waa buraya. Mar hadduu beyci buray, dee gurigiiya iskale, ninkii hore iskale, shufcadiina waa buraysaa. Ilay ninkan shafiic ah isagu ninkay iibsaduunbuu rabay inuu ka soo dhiciyo. Laakiin haddii beyciba buray oo ninkii hore shariiga ahaa weli la leeyahay, dee marka shufcana ma jirto. Labadii hore shariig, labadii hore shuraakada ahaa ayuunbaa gurigii wada leh. Wa ilaa haddaba ninka alaabta uu ku iibsaday guriga laga qaaday, haddii marka horeba uu dimadiisa ku iibsaday, wa ilaa dimadiisuu ku iibsaday lacagtan haba keenee, marka horeba wuxuu yihi war guri baan kaa iibsaday, lacagtan lacag buu keenay, lacagtii muu yeelana ku iibsaday dimadiisa, anaa lacagtii ugu leeday buuri, soo maa? Wa ilaa haddii kale ubdila, waa la bedelaya. Waxaa la odhanaya lacagtii hore aad maxaan ku dhahdaa na siisay, ama burkii hore aad na siisay, ama dhulkii hore aad naga siisatay guriga qeybtayada dad baa yeeshaye, keen qeyb kale. Qeybtaa kale uu keeno ayuunbaa kow gurigiina isagaa yeelanaya. Haddaba ninkii maxaa u sugan ninkii shafiic ahaa ee ninkan guriga la lahaan jirayna inuu yidhaahdo wixii uu bixiyu ku bedelay inuu celiyo, idhahdo waa tan xoolihii waa celisanaa gurigii la wareegay. Wa ilaa haddii kale ubdila, wuu bedelay wixii lagu lahaa, yani daatadii wixii lagu lahaa dimadiisa, oo ninkii baayic ahaa xoolihii horeba laga qaatay, xoolihii dambe ee dimadiisa ayuu ku bedeli. Xoolihina waa la yaqaan, soo maaha? Kii shafiic ahaana xoolihiinbuu kii mushtariga ahaa sina odhanaya gurigaana wada qaataye. Wa baqiya, marka wa baqiya ay beycina baaqi buu noqonaya, shufcadina baaqi bay noqonaysaa. Maxaa yeelay lacagtuu siistay baa dimadiisa maarata ku suntanayd maarata. Marka cayntaa la qaatay mar hadduu marka hore dimo ku iibsaday dhib male, wuu soo bedelaya. Wa ilaa ubdila oo wa baqiya, baycina baaqi buu noqonaya, shufcadina baaqi bay noqonaysaa. Ee waindafaca haddaba, waindafaca shafiicu, ninkii shafiic ahaa ayaa wuxuu bixiyey mustaxaqan, shay cid kala leeday. Tusaale ahaan laba ninkii guriga la lahaa Ayaa iibiyey nin kale oo mushtari ah oo iibsaday buu ka iibiyey. Waa kow, baycaas waa ansaxay. Hadda ahaa wuxuu gurigan siistay inuu u celiyo. Haddaba markuu u celinayo, wain dafaca, hadduu bixiyo ashafiicu, kii guriga la soo wareegayey, mustaxaqan, shay nin kale leeyahay buu mooday xoolihiisii, geeliisii ayuu shan halaad ka soo xulay. Soo shantan halaad isagu maba lehe, walaalkii baa leh. Mustaxaqan, xoolihii uu ninkan mushtarigaa siiyey si uu ula wareego gurigii isagu uu ku hadhaayey ee ninkay wada lahaan jireen ayaa waxa maaragtay xooluhu bixiyeybaa mustaxaqan, waa la cid kalaa mutaysatoo lahayd. Lam tabdul, buri mayso shufcatahu, shufcadiisi, in jahila, hadduu jaahil ka ahaa. Oo maxaa la odhanayaa markuu shantii geel ahaa walaalkii ka soo socdo ninkii mushtariga ahaa? Ninkii mushtariga odhan maayo waar wax baadilaad siisay, guriguun baan leeyahay odhan maaye, wuu bedelayaa un, wuu bedelayaa. In jahila, weliba hadduu jaahil ka yahay. Mar hadduu jaahil ka ahaa, geel isaga iyo walaalkii isugu jira buu shan halaad ka soocay. Shanta halaad isagu ma baa leh. Shantii halaad baa walaalkii soo kaxaystay. Kii mushtarigaa baa yidhi gurigii baan leeyahayoo xoolii maad yeelan aad igu gashay saarta. Wuu bedelayaa un in jahila, hadduu jaahil ka ahaa. Kow, ilaa marka horeba jaahil buu ka ahaa inuu shantii halaadee walaalkii ku gashay baxee. Wakadaa waxaa kuula mid a in calima, xataa hadduu og yahay. Tusaale ahaan wuxuu isleeyahay, dabeedna geel walaalkii leeyahay buu sii duubayo, wuxuu ihi 10kii halaadee aad siisatay gurigayga, gurigaan qaybta ku leeyahay anaa la wareegay. Dabeedna walaalkiibaa 10kii halaad lasoo wareegay. Mar hadduu shufcadii maaratay uu ku xasiliyey, 10 kalun buu siinaya. Wakadaa waxaa kula mid a in calima, hadduu og yahay xataa geela inaanu lahayn, filasaxi, shufcadii ka buri maysee, ninkii geela lahaa markuu mushtarigii kasoo socdo 10 kalun buu ugu bedelaya. Mushtari haddaba, ninka mushtariga ah ee qeybta iibsaday shufcada, qeybtay shufcadu ku sugan tahay ninka iibsaday, tasarufkiisa fii shaksin, qeybtii iibsaday uu ku tasarufo, ka baycin, wuu sii iibiyey markiiba. Ila waxaa jira dad markay maanta guryaha iibiyaan ba haddana nin kale ka sii iibiyaa. Wa tasarufu mushtari, ninkii guriga qeybta ninkani uu daba socday maaratay iibsaday, tasarufkiisu fii shaksin, shaksigii ama qeybtii uu iibsaday uu ku tasarufo, wadalika mithaal ka baycin, wuu sii iibiyey, wa waqfin, wuu waqfayba. Intuu qeybtii iibsaday buu masaajid ku waqfo, wuxuu hi aabbahaygii sanadkii hore dhintay Allahu naxariista ajarkaa ka helo. Waabuu kireeyey, markiiba wuu kireeyey. In nin shufca lihiyo qiimaha isaga waxba kama gelin. Waxaasoo dhami horta saxiixu saxiix weeye, ila isagu xalaal buu ku iibsaday. Nin baa ka iibiyey, waanu iibsaday, xoolihiisi buu siistay. Wuu iibin karaa kow, waanu waqfi karaa laba, waanu kirayn karaa saddex. Haddaba markay saddexdaasiba dhacaan, walishafiici, ninkii gurigan qeybta mushtariga doonayay inuu furdaamiyo, waxaa u sugan naqdu maa, inuu shay buriyo ayaa u sugan, laa shufcata fiihi, shay aanay shufca ku sugnayn, kalwaqfi, wadalika mithaal waqf, guriga waqafkii uu bixiyey wuu burinayaayo, wuxuu odhanayaa shay gurigan qeybtanaad waqaftay, maadaama anigu aan qeyb leeyahay, waqafkeeda waxba kama jiraan. Waay, waqafkii wuu burinayaa oo wuxuu odhanayaa anigii masaajid gurigayga wada yeelan mayno. Kow, waqafkii wuu burinayaa, leanna asalka shufcaba kama suurto gasho. Waa kow. Marka wuxuu leeyahay anigu guriga nin buu naga dhexeeyey, ninkii kaa iibiyey inuu gurigan waqfo iskumaanaan ogeyn. Marka horta waqafkii wuu burinaya. Wa akhadahu, dabeedna muxuu odhanayaa? Qaybtii aad waqaftay maxaa lagaa siiyey? $5,000. Wataa shantaadii kun dollar. Wa akhadahu, wuu qaadanaya. Yatakhayaru, haddaba wuxuu kala dooranaya, kaasi waa waqafkii soo wareegaya, war gurigaygu waqaf geli maaye, shufcaan ku leeyahay, imsaad ku waqaftay? 5,000. Shantaadii kun waa kuwaas ordoo masaajidka sii haddaad doonayso, gurigeena iska yeelanaya buu odhanaya. Wayatakhayaru, wuxuu kala dooranayaa fii maa wixii fiihi gudihiisa shufcatun, shufca ay ku sugan tahay, ila waa kii yidhi wuu iibin karaa. Wadalika mithaal ka baycin iyo wa ijaaratin, wuu iibiyey ama wuu kireeyey, muxuu ka yeelayaa? Ha, wuxuu kala dooranayaa bayna an ya'khuda, inuu ku qaato, bilbeyci thaani, beycan labaad, laba beyc baa dhacay, waa kow, aw yanquduhu, ama beycii labaad buu burinayaayo, waya'khuda, wuxuu ku qaadanayaa, bilawali, beycii hore. Ninkii guriga wax ku lahaa waxaa u sugan hadduu ninkii mushtariga ahaa ee guriga iibsaday uu markiiba sii iibiyo ama markiiba uu sii kireeyo, laba khiyaar buu leeyahy. Wuxuu eegayaa qiimaha uu marka hore ninkay saaxiibka ahaa inay guriga wada lahayn siistay. Tusaale ahaan Waa 7,000 buu ka siistay. Wuxuu eegayaa qiimaha uu hadda kusii iibiyey lix. Ha, wuxuu odhanayaa labada ma inaad kii hore ku qaadatood ninkan 7,000 u celisaabaa kuu fiican, mise kan labaad uu ka iibiyey ee kula yeelan lahaa inaad u celiso 6,500 baa kuu fiican? Harmee ka dambaa kuu fiican? Kolba kau jaban buu lacagtii u celinaya. Wuxuu yidhi: wayatakhayaru, wuu kala dooranaya, fii maa wixii fiihi gudihiisa shufcatu shufca ay ku sugan tahayo, ka baycin, wadalika mithaal ka baycin, waa bayci. Muxuu kala dooranayaa? Bian yaakuda beyci thaani, inuu beycan labaad ku qaato. Oo haddii ninkii iibsaday ee mushtariga ahaa ninka beycanuu sii siiyey hadduu ka jaban yahay kii isagu soo siistay, kan labaad unbuu odhanaya: waar gurigan anaa ninkii hore la lahaan jiray qadiimka ahaa, ninkan baa iibsaday, adigana uu kaa iibiyey, isagana shufcaan kule, adigana 6,500 uu kaa qaatay, waa kana qaado, gurigiina isagaa qaadanaya. An yaakuda beyci thaani aw amase waa guriga iibsaday, toddobaa laga siiyey, markiiba sagaal buu siiyey, kana shufcu ley, muxuu sagaalka ku falaya? Wuxuu odhanaya: anigu ninkan dambe aad ka iibsay waxba igama gelin. Kiisii horuu burinaya, wuxuu odhanayaa: gurigan shufcaan ku lahaa, imisaa lagaa siiyey? Toddoba. War toddobada waa kuna qaado. Kiina sagaalkii buu iska celinaya. Marka kolba kuu doono ayuu maarata ayuu qaadanaya. Aw yaakuda bilawali. Ee walow ikhtalafa, haddaba hadday isku khilaafaan almushtari, ninkii mushtariga ahaa, iyo washafiicu, ninkii qeybta guriga iibsaday, iyo kii doonayay shafiic ahaa ee inuu la hadho ee ninkii ka iibiyey lalahaabaa, waxay isku khilaafeen fii qadri thamani, lacagta ay kala siisteen. Ninkii saaxiibkii ahaa lacagta uu ninkan mushtarigaa ka iibsaday uu ka siiyey bay isku khilaafeen fii qadri thamani. Sudiqa, waa la rumaynaya almushtari ka iibsaday. Oo matalan laba nin baa guri wada lahaa, nin baa isagoon kani ogeyn kii kale ka iibiyey, nin kaloo mushtarigu ka iibiyey. Hadduu doono haba ogaado, waa xor buu yahay, wixiisa uu iibin karaa. Ninkii mushtariga ahaa ayaa wuxuu ka siiyey tusaale ahaan $10,000. Yidhi mushtarigii: war lacagtii aad ninkan aan la lahaan jiray baan kuu celinayay, mise lacagtu ahay? Wuxuu ku yidhi 10 bay ahayd. Kii shafiic ahaa baa shakiyo yidhi: war may 10 may ahayn, toddoba ahayd. Markhaatina ma hayo. Yaa la dhaarinaya? Waxaa la dhaarinaya mushtariga. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan almushtari, mushtariga ninkii iibsaday guriga, iyo washafiicu, kii guriga la hadhaayey ee ninka hore ay wada lahaayeen mushtariga ka iibiyey, fi lqadri thamani, qadarka thamanta guriga uu ninka mushtarigii siistay, hadduu shafiici ka shakiyo oo isku qabsadaan, yaa la rumaysan runta? Markhaatina ma jiro, qof goobjooga u dhexeeyana ma jiro. Sudiqa, waa la rumayn dhaartiisa almushtari, laanna asalka ninka lacagta bixiyey ayaa maaratay la rumayn. Dollar gurigaa siisatay markuu ku dhaarto, nin iimaan leh lacag yaroo shilimaad Ilahay magaciisa ma siisto. Wakadaa waxaa kula mid ah oo ninka mushtarigaa la rumaysanaya dhaartiisa low ankara, hadduu inkaraba ashiraa'a, ninkii mushtariga ahaa ee gurigan qeybta yeeshay baa ninkii qeybta doonayay inuu la noqday, isagu ninkii hore ka iibiye la lahaan jiray baa wuxuu ku yidhi: mabaan iibsan, maan iibsan. Oo haddaa maxaad guriga maxaa ku keenay? Wuu ii hibeeyey buuhi, hibo dar Ilaahay buu i siiyey, labadeeda hooyaa ilmaabti ahaayo wuu i siiyey. Kow. Amase wuxuu yidhi: waan dhaxlay, dhaxal baan ku helay. Ninkan gurigan dhaxal buu i siiyey oo dhaxaluu noo hayay ayaa guriga lay siiyey ee iiba layma siin. Labada jeer bayaa la dhaarinaya ninka mushtariga inaad dhaxal ku heshay ama inuu ku siiyey oonad ka iibsan. Dhaar intan mar baa loo, mar hadduu ku dhaarto bes weeye, shufca ma jirto, gurigiisagaa sidaa ku yeelanaya. Aw amase wuxuu maaratay wuxuu yidhi kownu taalibi shariikan, wuxuu inkiray, aw ankara, wuxuu inkiray kownu taalibi, ninkan ku haysta guriga shufcadiisaba inuu shariikan ahaa. Wuxuu yihi: gurigan waan iibsaday, laakiin adigu gurigan ninkiibi iyo mabaad la lahaynba, inaad guriga la lahayd markhaati la kaalay. Markhaati buu keeni kari waaya. Yaa la dhaarinaya? Ninkii guriga iibsaday baa la dhaarinaya. Ila isagu wuxuu ku dadaalaya inaan iibsaday laga qaadin, kanna wuxuu ku dadaalayaa qeybtuu iibsaday maadaama uu ninkii hore la lahaa inuu isla soo wareego.
Saddexda jeerba hadduu yidhaahdo maan iibsan, waan dhaxlay, isagaa la dhaaranaya. Hadduu yidhahdo maan iibsani, wuu siiyey, isagaa la dhaaranaya. Hadduu ku inkiro inaanu maaratay iibsanba, hiba ahaa ama beyc ahaa, isagaa la dhaaranaya. Haddii lacagta laysku qabto, uu yidhaha $10,000 baan siistay, yidhaha meel 12 baan siistay, isagaa tobankii lagu dhaaranaya. Hadduu inkiraba ninkan le gurigan wax ku leeyahay inaanu waxbaba ku lahayn, adigu ninkii shariiga ninkii iga iibiye lahaa maba tiid buuri, markhaati la kaali wuu waaye, isagaa lagu dhaaranaya inaanu haynba. Ila isagu ciddii lahayd guriga waxba kama khuseeyaan, wuxuu sugayaa inaan shufca lagu yeelan oo uu guriga qeybtiisa yeesho. Ee haddaba fa in ictirafa, waxa ictiraafay oo rumi, yani fa in ictirafa, waxa uu ictiraafay ashariiku, kii gurigan la lahaan jiray isaga ka iibiyey ayaa ictiraafay bilbayci. Waar beenta ka daa buuhi, dadka waan kaa iibiyey, xaggeen hibe kaaga siiyey? Waar beenta ka daa, dhaxal kuumaan siine, waan kaa iibiyey. Waar beenta ka daa buuhi, ninkan waa ninkii meeshii la lahaan jiray. Waar beenta ka daa, maxaa la dhahdaa arrintu, maxaan ku dhahdaa, lacagta aad aynu kala siisanay sida uu Shafiicu sheegay 10 ma ahina, 12 bay hayde. Intiiba ninkii shariiga ahaabaa ninkii maxaan ku dhaha ay wada lahaayeen markhaatigii u furay. Ha, wuxuu ihi fain ictarafa, hadduu ictiraafo ashariiku, kii ay wada lahaan jireen baa markhaatigii u furay ninkii Shafiic ahaa, bilbeyci, beyci inuu beyc ahaa, falasacu waxaa sugnaanaya, falasacu sida saxnimada badan leh, hubuutu shufcati, shufcadii baa sugnaanaysa. Ninkii warwareegayey lacagtii badnayd hadduu ictiraafay in 12 ahayd, 12kii baa loo celinaya. Yani haddii 10 iyo 12 baa la isku hayay, soo ma? Guriga 12 wuxuu ka siiyey 10, isna 12 baa laiga siiyey buu lahaa. Ila ninkan buu doonaya inu iska difaacee, tobankiin buu bixinaya yar, ila beec buu ahaa. Inaanu waraso ahayn beec buu ahaa, inaanu hibe ahayn beec buu ahaa. Shufcadii way sugnaanaysaa. Wuxuu sugay inuu shariigiisi yahay, ila waa kii ku dhaartay inaanu shariigiisi ahayn, inuu shariig. Wa yusallimu, wuu u dhiibayaa, athamana, lacagtii, ila albaayici, baayici buu dhiibaya. Tarif, haddaanu ictiraafin baayicu, biqabdihi, ninkan ay wax kala iibsadeen inaanu lacagtii ka qaadan. Markuu dhulka ninka baayic ah ee ninka shariiga ahaa markuu gurigii iibiyo, laba xaaladoodun baa sugan: inuu lacagtii already qadimay iyo in weli lacagtii u hayay ninkii. Haddaba hadduu lacagtii weli u hayey, wa yusallimu, wuu u dhiibayaa, athamana, lacagtii wuxuu u dhiibayaa ninkan shafiic ahay baa laga hadlayaa. Shafiicu wa yusallimu, hey, wa yusallimu, wuu u dhiibayaa, athamana, lacagtii ayuu u dhiibayaa, ilal baayici, ninkii dhulka iibiyey ee shariigga ay ahaan jireen buu u dhiibayaa. In lam yactarif, haddaanu ictiraafin hee ninka baayica ahi, biqabdihi, ay biqabdi maali min almushtari, ninkii mushtariga ahaa haddaanu ictiraafin, wuxuu odhanayaa ninkan aad dhulka ka iibisay, gurigaynu wada lahayn, ninkan aad ka iibisay lacagtii miyaad ka qaadata? Hadduu yidhaha maya, oonu lacagtii qaadin, lacagtii wuxuunbu odhanaya hoo adigu lacagtii ninkaa aad kaga iibisay mushtariga ahaa, guriga anigaa la hadhayo, shufcaan ku leeyahay, lacagtii buu siinaya. Ictarafa, haddaba hadduu ictiraafo, wuhi anigu lacagtii ninkaa mushtarigaa baan ka qaatay, adiguna haddaad mushtarigii kala wareegaysa, dee mushtarigii lacagtii sii. Ninkii baayic ahaa ee ninka hore guriga ay wada lahaan jireen inuu ninkii ka iibsaday uu lacagtii ka qaatay, fa hal yutraku ninkii mushtarigaa iyo ninkii shafiicina ways haystaan, fa hal yutraku, miyaa lagaga tegaya shafiici? Miyaa lacagtii lagaga tegayaayo shufcadii way sugan tahay? Ma waxaa la odhanayaa gurigii adaa wada leh ee ninka mushtarigaa lacagtiisii u celi markuu kuu soo doonto? Amise ile meeshii muran baa ka jire, yaakhudu, wuu qaadanaya, hu maxaan ku dhahdaa maarata lacagtii, alqaadi, qaadigii baa lacagtii qaadayo, wayaxfadahu, xifdiyaya. Labadii nin, ninkii guriga iibsaday iyo ninkii qeybta lahaan jiray, waa kuwan isqabsaday, waa tan la murmay, waa tan shufcadii sugantay. Waa kan ninkii baayic ahaa yidhi anigu lacagta qaadan maayo, taydii ninkaa guriga iga iibsaday baan marka horeba ka qadintay. Haddaba ninkii gurigii dee muu saliminoo maaratay muu nin in shafiici la wareegay, laakiin sharci ahaan ninkii shafiic ahaabaa gurigii yeeshay. Haddaba mushtariga lacagtiisii see la odhanaya? Ninkan guriga waxa la odhanaya wada qaado, lacagtii la kalaystana $10,000 baheed mushtariga u celi. Mushtarigina lacagtii ma ogola.
Mar haddaanu ogolayn, see la odhanaya? Lacagtii ma ninkan shafiicaabaa haynaya inta mushtarigii cadhadii ka soo ba'ayso oo uu lacagtii soo doonayo, mise qaadigan dhex galay ayaa la odhanaya qaadiya milkigiisa yeeshay? Fiihi khilaafun baa ku sugan. Sabaqa arrintaasi waxaynu horey inoogu soo martay fil iqraari, kitaabkii iqraarka ayay ku soo sugantay nadiiruhu tan oo kale. Oo nadiirka iqraarku muxuu ahaa? Ninbaa wuxuu u qiray nin muqir ayaa wuxuu u qiray, wuxuu yihi ninka hebel la yidhaahdo waxaanu hayaa $10,000 buu igu leeyahy. Kii lacagta loo qiray muqire lahuna wuxuu ihi waar waxba kuma lihi, waa nin waashaye, ninka dhakhtarkaa la geeyo, anigu waxba kuma lihi buuhi, waxay doontaba ha ka haatee. Lacagtaa uu ninka muqirilahuga loo qiray uu diiday, ma ninka muqirkaabaa gacantiisa loo deynayaa oo haynaya inta uu kan loo qirtay ogolaanayo, mise xaakimkaa loo dhiibaya? Sida raajixi waxay ahayd ninka wax qirtay inuu lacagta iska haynayo haddii kii loo qirtay uu ku diiday. Iminkana waa sidiiyo ninkii milkigiisi uu la wareegaya gurigii shufcadii, labadii qaybood ba isagaa qaadanaya, lacagta qeybtuu celinayana wuu haynayaa uun inta ninkii mushtariga ahaa uu soo doonanayo. Haa, saas weeye. Ee walow istaxaqa haddaba, walow istaxaqa hadduu ku mutaysto ashufcata, shufcadii waxaa wada leh jamcun koox, akhaduu way qaadanayaan calaa qadri lxisasi. Tani way fududahayoo guri baa waxaa ka dhexeeya, guri baa waxaa ka dhexeeya shan nin, shan nin baa guriga wada leh. Nin guriguna waa $100,000, nin waliba wuxuu leeyahay $20,000 buu guriga ku leeyahay. Waayahay, shan nin ka mid a ayaa labaatankiisii kun qeybtu ku lahaa ninka nimankii shufcada lahaana way ogaadeen. Ninkii kusoo biiray bay odhanayaan guriga maxaa lagaa siiyey? 20, labaatankaagii baanu kuu celinaynaa. Labaatankiisay u celinayaan haddaba, ila waa jamaace, calaa qadri alxisasi, nin waliba intuu ku lahaa buu celinaya. 20,000 afar nin u qaybi, kun bay celinayaan. Marka afarta soo hadhay gurigii nin waliba muxuu yeelanayaa? Beriga afar meelood meesha labaatana boqolkii saasay ku yeelanayaan. Walow istaxaqa hadday mutaystaan ashufcata shufcadii jamcun koox,
Where's that new card another
akhaduu way qaadanayaan calaa qadri alxisasi.
15
Shufcada waxay ula soo wareegayaan qeybta 20,000 ee laga iibiyey, nin waliba 5,000 buu bixinayaa, qeybtiisii shan baa ugu biiraysa oo afartoodii unbaa gurigii 25 yeelanaya. Ninkii guriga soo galayna labaatankiisii bay celinaya, xodhanaya niyo iska raalli aho. Wa fii qowlin qowl baa leh cala ru'uusi, madaxun baa loogu qaybanaya hadday guri hadduu qiimahoodu kala badnaa oo shanta nin, nin 30 buu lahaa, nina 20 buu lahaa, nina 10 buu lahaa, nina 10 buu lahaa. Waayahay, nin 30 iyo nin 20 waa isku 50 labadaasi. Saddexda nin ee kalena mid toban toban bay lahaayeen. Qowl baa wuxuu leeyahay haddii ninkii 30-ka ahaa uu iibiye qeybtiisii, 30-kaas saddexdoodan ru'uustun ha loogu tiriyo min 10 ha bixiyaan, afartoodii ha loogu qaybiyo. Matalan 40 buu lahaa, min tobanun ha bixiyaan. Ugu kala qiimo badnaayeen yaan loo tirin, madax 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 ka kowownoo ninkii 50-ka qeybta a lahaa toban tobanun ha bixiyo, kii 10 kalena tobanun ha bixiyo, si afartankii ay ula soo wareegaan. Qowl baa le wa fii qowlin cala ru'uusi, laakiin waxaa raajixa ma cala alxisasi, sidii qiimaha ay guriga ku kala lahaayeen in qiimaha maarata qiimaha raajixa, oo ninkii xoolaha badnaa xoolo badan ayuu celinayaa, qeyb badan buu yeelanaya, kii qeybta yaraana xoolo yar buu celinayaayo xoolo yar buu yeelanaya. Saas weeye. Ee walow baaca haddaba hadduu iibiyo axadu shariikayni, labadii guriga wada lahaa ayaa mid baa wuxuu iibiyey nisfa xisatihi, gurigiisa qeybtuu lahaa buu kala badh iibiyey, nisfa xisatihi buu iibiyey, lirajul nin buu ka iibiyey, uma baaqiiha qaybtii kalena alaakhara nin kale ayuu ka iibiyey. Fa shufcatu shufcadu fii nisfi alawali qaybta koowaad lishariiki shariigii bay u sugnaatay alqadiimi. Macnaheedu waxa weeyaan laba nin baa guri wada lahaa, kala barh ninba kala barh buu lahaa, ninbaa kala barhkiisii buu sii kala badha, waa afar rubuc. Ninkani laba rubuc buu leeyahy, kana laba rubuc buu leeyahy. Ninbaa intuu qeybtiisii nin ka iibiyey, rubicii kalena.
Waayahay, laba nin baa qeybtii wada yeeshay. Haddaba ninkii guriga lahaa kala barhkuna wuxuu doonayaa inuu la soo wareego gurigii, ila waa shafiice oo shufcu ayuu leeyahy. Walow baaca, hadduu iibiyo, axadu shariikeyni, laba ninoo guri ka dhexeeyo ayaa nisfa xisatii, kala badh xisadiisiibuu kala badh iibiyo, kala barhkii uu lahaabuu rubuc iibiyey, saasay ka dhiganta. Lirajul buu ka iibiyey, uma baaqiha, rubcii kalena liaakhara, nin kale uu ka iibiyey. Fa shufcatu, shufcadu fi nisfi alawali shariikii maaratay qadiimka ahaan bay labada maratay ay usugnaatay. Walasaxu annahu in cafaa can nisfi maaratay awali shaarakahu lmushtari alawal fi nisfi althaani. Ninkii luqada intaanan la qabaynin af Soomaalida ku fahansiiye, laba khiyaar buu leeyahy. Horta labada ninee midba rubuc laga iibiyey odhanaya: "Adeerayaal, adiga ma shufca laga, ma nisba rubuc baa lagaa iibiyey? Haa, imsaa lagaa siiyey rubucaaga?" Gurigu ka soo qaad 100,000 buu ahaa lahaa, qaybtii 50-ka kun ahayd buu 25 rubuc nin buu ka siiyey, 25 kalena nin buu rubuc ka siiyey. Wuxuu odhanaya: "Adiga maxaa lagaa siiyey qaybta rubucaagii? 25. Waa kan, 25-kaaga qaado. Adna maxaa lagaa siiyey? 25. 25-kaaga waa qaado." Shufca isagaa qaadanaya. Macnaha fa shufcatu fi nisfi alawali lishariiki alqadiimi leh. Labadii rubuc, rubuc walba intuu lacagtii bixiyo buu kala soo ceshanaya. Wuxuu gurigii ninkan wada lahaan jira anaa la hadhaye, iibin maayo adeere, dhibaatana dhibaatadiina iyo dabcigiina cusubna anigu adkaysan maaye, nin walbaba wuxuu ninkani kaa siiye waa kaasi qaado. Haddaba wala saxo sida saxiixnimada badan annahu isagu in cafaa, hadduu cafiyo, can nisfi alawali, labadii nin baa mid bay saaxiib yihiin, ilaa aslan gurigan wuxuu la soo wareegayaa, hadduu doono lacagtiisa daadaadin maayo, wuu u baahan yahay dadkan cusub in hadduu doono gabadh qurux badan buu qabaa, waa salbateero nimanku, waa maaratay kan guriga uu ka iibsaday naagba male maahe, hadduu doono qaad ku cunaa maahe, sigaar ku cabaayo, ninkan sigaarkii waxaa lama tuso maahe, nin salaada ku fiican maaha. Macnaha wuxuu diidayaa dhaqankiisii hore iyo inaanu ku dhibaato mudan, sharcigana waa la siiyey. Sidaa daraaddeed labadii nin ee midba rubac laga iibiyo mid ogolaada. Nin baa nin wanaagsan oo sheekha allelenkani reerka qur-aanka ha kuugu dhigo, adiguna qur-aanka ka dhigo, war waa ducaa kuu soo hoyatay, waaba ninkaad u baahnayd. Wuxuu hi: "Adigu rubcaaga 25-kaaga kun ee dollar iska haysoo, rubcaa guriga waad ila yeelanaysa." Rubcii kalena wuu celiyey. Wala sax sidaas codmale annahu in cafaa, hadduu caafiyo, can nisfi alawali, kii 25-ka hore qaybtiisa intuu kala qaybiyey qayb ninka hore ko iibiyey ayuu cafiyey oo wuxuu adigu iska yeelo. Shaaraka, wuu la shuraakoobaya, hu isaga almushtari alawali, mushtarkii koowaad ee uu daayey, fii nisfi thaani. Haddaba nisfigii ninkii labadii qaybood gurigiisii qayb 50, qayb 50,000 u lahaa, nin buu ka iibiyey 25. Ninkii guriga hore u lahaan jiray ee ula lahaan jiray wuu ogolaaday, wuxuu ihi: "Adiga waan kula yeelanayaa." Saddex nin bay noqdeen. Haddana ninkii nin kale oo labaad ka iibiyey, kii buu yidhi oo kaa dambe inuu guriga la soo galo ma ogola. Haddaba lacagtaa 25-ka ah ma keligii baa celinaya mise waxaa la celinaya ninkii labaad ee soo galay uu ogolaaday? Mee ninkii labaadee soo galay oo ogolaadina wuu la yeelanaya. Sow nin muu ogolaan oo shalay isagu muu keenin, isna xaq buu meeshii ku yeeshay. Marka waxaa la odhanaya: "Adu maxaad leedahay rubuc guriga 25 baad ku lahayd, adna maxaad ku lahayd? 50,000." Waa athlaath, laba meeloodoo meelna ninkii awalka ahaa baa iska leh, meelna ninkii dhexe ee uu ogolaaday wadaadka ahaa, waa mithaaluni, ayaa leh. Qaybtii 25-kaa saddex un baa loogu qaybinayaayo, inta saddex qayb celinaya ninkii cusbaa ee wadaadka ahaa, laba qayboodna waxaa celinaya kii guriga hore ula lahaan jiray. Waayahay, waa falaa. Halkaasaynu ku daynaynaa, salaadeedii baa la gelayaa. Ilaahay idin calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima wabaarik calaa Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Galabta waxaa laga yaabaa inaanan dib ugu soo noqon, shir baan leenahay. Marka haddii aan shirkaa gallo biidni illahi almawlaa, galabta saasay inoogu dhamaanaysaa insha Allah.
Berri un baynu insha Allah akhrin doonaa. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.